Qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada gobolka Saraar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Caynaba ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalada shaqaaqada ku dhex martay gobolka Sool, gaar ahaana deegaanada Adhi Caddeeye iyo Jidbaale. Waxaanay ardayadaasi walaalaha ugu baaqeen inay nabadda qaataan, islamarkaana joojiyaan colaadda.
Waxaan ka jeedinaya anigoo ah Aqalkaariye Dirir Geedi oo gobolka Saraareed ka tirsan, cuqaasha ka tirsanahay. Waxaan halkan ka jeedinaynaa cod nabadeed oo gobolka aan u jeedinaynaa Sool, labada colaadood ee ka soo huray, ee midna tahay Jidbaale, midina tahay Adhi Caddeeye. Waxaan leenahay, war dagaalka nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Waxaan leenahay in badan baa Adhi Caddeeye arrintaasu joogtay. Wax allaale wax adduunyaale wax laga faa'iidayna ma jiro, wax ku sii baxo iyo wax ku sii qaxa iyo wax ku xumaada mooyaane. Waxaanu leenahay nolosha waa nabad. War nabadda iyo walaalnimada iyo wada dhalashada yaa ka fiican in xabbadaasu qaadataan, inaas qaxisaan, in maatooyinku qaxaan, in ubadka wax baranaya oo ay qaxaan? Waxaanu leenahay waar qorigii shaqeyna, caqligu ha shaqeeyo.
Maanta waxaanu halkan uga hadlaynaa inaannu balla hadalno dadka aanu walaalahay aanu deriska nahay ee mushkiladan iyo dhibaatadan iyo dilkan iyo khasaarahan soconaya ayaanu la fadhiyi kari weyne oo ka hadlaynaa. Markaa annagoo ah bartamihii gobolladan bariga oo dhinac walba wax laga tuurtuurayo had iyo jeer, annaguna dhexdhexaad nahay, waxaanu maanta leenahay karaamaanu leenahay, karaamadayadaas in Ilaahay aqbalo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. War khasaarahan inaga joojiya oo dhiigga daadanaya dhexdeennu waa wax innaga inoo yaallo, cawaaqib xunoo inoo yaal weeyaane. Bariba haddaynu nahay, war dhiigu waa dhibaato, waa xaaraan, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Ha la joojiyo, ha la joojiyo. Gobolka Sool ha laga joojiyo dilka faraha badan, gobolka Sanaag ha laga joojiyo, gobolka Saraar ha laga joojiyo, gobolka Saaxil ha laga joojiyo, gobolka Buuhoodle ha laga joojiyo.
Raxiim, annagoo isugu jirna cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka dhammaantood ee gobolka Saraar, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelihii ay dirirtu ku dhex martay Jidbaale, Adhi Caddeeye. Waxaan leenahay colaadda waa la ogyahay khasaarahay leedahay, barakac bay leedahay, abaaray leedahay, cadho allay leedahay. Ilaahay emarkii wax laga dhaxlo waa la ogyahay. Waxaanu leenahay tolow nabaddaa qaata, dhaqankiina idinku weyn waxa idinkala celiya aad u qabsoontaan idinku.
Maanta halkan waxaanu baaq nabadeed ugu diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sool. Dagaal khasaaruu leeyahay waynu garanaynaa, faa'iido ma leh. Ergooyinka idii yimi iyo wasiirada idii yimi u dhega nuglaada. Waxaan leenahay colaadaas in badan bay soo socotay, in badan bay soo socotay. Maanta in lasoo afjaray u baahan tahay. Nabad baa naas la nuugalaada. Garaad Jaamacna waxaan leenahay deegaanka waa deegaankaagii, dhulku waa dhulkaagii.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha aanu walaalaha nahay, iyaguna walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Adhi Caddeeye iyo Jidbaale iyo aaggaa Lafaweyne. Waxaan leenahay nabadda ha la qaato. Marka labaadna waxaan runtii tacsi u diraynaa guud ahaan intii ku dhimatay dagaaladaa sokeeye ee sida caqli xumada u dhimatay.
Oo ku hadlayna aqoon-yahanada ama cuqaasha, odayaasha ka soo jeeda gobolka Saraar, waxaanu baaq nabadeed halkan uga jeedinaynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Adhi Caddeeye. Waxaanu ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Caynaba.